Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka iyo mar kale. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa doorka bahda caafimaadka ee ka wacyigelinta bulsho cudurka coronavirus.
Haddaan ugu hormaro, horta mas-uuliyadda koowaad waxa weeyaan mas-uuliyadda nafeed, oo ah qofkaas xirfadlaha caafimaadka ah in uu mas-uuliyad qaato oo mas-uuliyadda naftiisa inuu qaato. Midda koowaad oo ah inuu xirto qalabkii loogu talagalay oo looga hortagayay COVID-19, isagoo meel kastuu joogo uu ka shaqeynayo, ay kamid tahay maskigii, gloveski.
Qodobada aan idinku maqli doontaana waxaa ka mid a
Ardaydaas oo isku xilqaamay inay wacyigeliyaan bulshadooda. Waxaa jira meelo badan oo aan ka sameynay wacyigelino, meelahaas oo ay kamid yihiin kaamamka qaxootiga ay degan yihiin sida Washington, xaafadaha waan ku wareegnay, wacyigelin ka sameynay. Sidoo kale waxaan tagnay meelo badan, barxadda waanu tagnay.
Waa qaar ka mid a hablo xirfadlayaal caafimaada oo si iskooda isugu xilqaamay wacyigelinta bulshada. Waxaa kaloo aan idiin hayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow habarya, maxaan kaa iibiyaa?
Waad mahadsan tahay habo. Waxaan ahay ardayad ka socota jaamacadda Toosan, waxaana dhigtaa kuliyadda caafimaadka.
Maashaa Allah. Habar yar, maxaan kaa caawiyaa?
Habo, waxaan nahay arday isxilqaantay oo u soo baxday in suuqyada dadku iskugu yimaadaan inay wacyigelin ka sameeyaan.
Marka maxaa la iska wacyigelinayaa idinkoo raaliya?
Waxaa soo laba kacleeyey oo weliba fidaya cudurkii COVID-19. Sidaa awgeed suuqyadu waa meelaha ugu badan ee uu cudurkani ku fidi karo.
Waan ogahay habaryar oo wax
Maadeyskii talo iyo tacab iyo qodobo kale, hase ahaatee warkii koobnaa ee xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo weliba Xasan Haykal.
Mahadsanid Xaawe Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctores Fowsiya Abikar Nuur, ayaa shalay xarigga waxay ka jartay xarun cusub oo lagula tacaalayo dadka qaba cudurka coronavirus, taas oo qalabeen iyo dayactirba lagu sameeyey. Xaruntan ayaa waxay ka kooban tahay 23 qol, iyadoona la dhigay qalab casri ah looguna talagalay in lagula tacaalo caabuqa COVID-19. Xaruntan waxaa gargaar deg deg ah ay siin kartaa markiiba ilaa iyo 30 bukaan. Dayactirka xaruntan ayaa waxaa garab ka geystay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyey ACF. Xaruntan ayaa waxay suurtagelin doontaa in isbitaalka uu awood u yeesho inuu bixiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh, taasoo ka mid ah dadaalada wasaaradda caafimaadka ay ugu jirto kor u qaadidda adeegyada caafimaadka ee isbitaalada dowladda gacanta ay ku hayso. Waxaa hoosudhac uu ku yimid kiisaskii cudurka coronavirus ama COVID-19 ee gobolada Puntland, sida uu Daljir u sheegay la taliyaha cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Daahir Muuse Cali. Waxa uu sheegay in xiliyadaha qaboobaha suurtagal ay tahay in uu soo laba kaclay cudurka coronavirus dunida. Ayaa waxa uu sheegay in haatan qaybo ka mid ah wadamadaasi la geliyey karantiil dadkooda.
Octoobar, Sebtembar iyo Octoobar buu ugu sarreeyey, Octoobar buuna ugu sii sarreeyey. Intii ka dambeysay November iyo December mar walba hoos buu usii dhacayay. Aad iyo aad ayuu hadda hoos ugu dhacay dadka laga helayo cudurka ama dadka soo wacaya markii la fiiriyo call centerka ama dadka markaa ah risk caseska ama dadka lab test garaynayo ha ahaadeen. Marka aad buu hadda hoos ugu soo dhacay, laakiin hoos u dhacaas weliba aan la filayn, dee cudur lama raadiyo, laakiin waxa weeye qabowgii baa bilowday. Waxaa sida qaalibkaa mar haddii qabow uu bilowdo oo qabow jiro ama wadada dhulka maarata baraf kale ama qabow, korba uu ka ah marka qaboobaha winter timeka.
Warkii oo koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka Baraaruga Haweenka ee COVID-19 na waa iga intaas.
Mahadsanid Xasan. Aynu gudagalnay barnaamijka Baraaruga Haweenka ee toddobaadkan. Haddii aan ku bilaabo, Khadiijo Cabdulaahi Maxamed iyo Aamine Cabdikariin waxay wax ka bartaan mahad caafimaad oo lagu magacaabo Shaafi oo ku yaala magaalada Garoowe, waxayna kamid yihiin hablo ka tirsan bahda caafimaadka oo bulshada ka wacyigeliya khatarta safmareenka coronavirus. Xirfadlayaashan caafimaad ayaa barnaamijka Baraaruga Haweenka uga sheekeynaya sababaha ay wacyigelinta u sameeyaan iyo sida ay u maraan.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay walaashay. Magacayga waa Khadiijo Cabdulaahi Maxamed. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid nahay Waxaan nahay arday team ah oo dhigta macadka Shaafi Health College. Ardaydaas oo isku xilqaamay inay wacyigeliyaan bulshadooda. Waxaa jira meelo badan oo aan ka sameynay wacyigelino, meelahaas oo ay ka mid yihiin kaamamka qaxootiga ay degan yihiin sida Washington, xaafadaha waan ku wareegnay, wacyigelin ka sameynay. Sidoo kale waxaan tagnay meelo badan, barxadda waanu tagnay, dadka aad iyo aad baan u wacyigelinay.
Waayahay, marka goobaha ganacsiga oo kale sidee ma tegi jirteen ee haweenka ay ku haystaan ganacsiga, weliba ganacsiyada yararka ah?
Haa, aada iyo aad dhowr jeer baan tagnay goobaha ay dumarka ku ganacsadaan ee ganacsiga ay ka sameeyaan, waan ka wacyigelinay. Waxaa jira xitaa qalabyo aan u geynay sida face maskiyada, galoofsyada. Wacyigelin aada u baahsan baan ka geysanay meeshaas dhowr jeer.
Waayahay, adiguna soo dhawo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya, bal qaabka aad u mari jidheen.
Bismillaah, aada baa u mahadsan tahay. Magacaygu Aamine Cabdikariin Cabdulaahi. Haddii aan ka hadlo wacyigelinta aan u sameynay bulshadeena, waxay ahayd adigu muddooyin badan baan sameynay anagoo arday isku xiran ah. Waxaa ka sameynay meelo badan oo ay kamid tahay Injid oo kale, meelaha populationku u badan yahay, sidoo kale kaamamka oo kale, xaafadaha, anagoo dhammaan wada marayna xaafadaha intii noo suurto gasha, dadka oo aan ku wacyigelinay yani inay dadku haddii ay population badan yihiin inay yacni masaafo xoogaa ay isku jirsadaan, 1 mitir ama adigu 2 mitir oo kale camal. Sidoo kale qofkii inuu markuu hindhisay uu gacantiisa uu ku daboolo face mask, hadduusan haysan gacanta uu ku saaro. Sidoo kale dadka qofku yacni salaantii oo kale, markii cudurka uu soconayay in yacni uu qofkii uusan salaami karin ama dee soco camal uu ku salaamo iyo waxyaaba badan baa sameynay. Yacni qofkii inuu joogteeyo far dhaqashada, markasta uu meel taabto saabuun iyo biyo isagoo yacni ku dhaqanaya markii uu yimaado guriga ama ganjeelada taabto. Waxyaaba badan baan bulshada kala hadlaynay. Haddii aan u tagno yacni kuwa aan ka wacyigelinay isheeg kaamamka waxaa ka jirtay yacni laamidaha magaalada, waxaa weeyaan iyagu de waxaa laga yaaba inaysan qashinka iska fogeyn, sidoo kale inaysan de fardhaqashada iyo waxaas aysan waxba u aqoon, yacni saxarada iyo waxaas aysan iska fogeyn. Iyaga ayaa waxaan ku boorinayna yacni bal saamuunta iyo inay ku dhaqdaan yacni ama aan face mask u geyno. Sidoo kale biyihii inay iska nadiifiyaan ama waxyaaba chlorine ay ku daraan oo annaga de waxa u awoodna u geyno.
Waayahay, Khadiijo Cabdullahi un soo noqonaya. Khadiijay, markaad bilaabeyseen wacyigelintan maxaa idinku dhaliyay? Waxyaabaa idiin muuqday maxay ahaayeen?
Aada iyo aad waxaa noo muuqday, waxaan aragnay inaa baahiyo aada u badan loo qabo in bulshada la wacyigeliyo, siiba dumarka, meelaha oo dadka aada ugu badan yihiin. Markaa aragnay xanuunku saameyn aada u badan inuu u geysanayo dalkeena, taasoo ay u keenaysa inaan laga wacyigelinin. Marka annagaa isxilqaabnay, waxaan jeclaysanay inaan bulshadeena ay xanuunkaas uusan aada iyo aada u saameynin. Sidaas marka baan uga wacyigelin.
Wacyigelinta ma idinkunba iskiin isu xilqaamay mise waxaa jirta cid idinku garab siinaysay oo soo abaabushay la shaqeynaysay?
May, anagu waxaan ahayn dad is abaabuleyna oo ahayn ardaya, yacni bulshada qeybtii is abaabushayna dee waa ku biirinay. Ardayna waa ahayn oo markii hore dee fikrad aan isugu keenay, yacni inaan bal haddaan wax barnay oo waxna la baray aan dadka aan wax u qabano ama aan dee yacni waxa aan barnay aan ku dabaqno oo inta yacni aan u qaban karno aan gaarsiino ayaga.
Waayahay, haddeer wacyigelintaas halkay maraysaa? Ma sii socotaa mise waad joojiseen oo marka hore ayaamihii hore idinkaga ekayd?
May, ilaa hadda maanu joojin, sababtoo ah xanuunkiiba weli ma dabar go-in. Marka weli wacyigelintii waa wadnaa, goobihii sidii waa u tagtagnaa, dadkii waan wacyigelinaa, qalabyadii waan bixinaa. Insha Allah inaan sii wadnana waan rajeyneynaa.
Dadku ma yihiin kuwo wacyi gashan ama waxaad u sheegaysaan qaadanaya, mise weli ma ay fahansanaa xanuunkan iyo khatarihiisa?
Markii hore oo yacni uu cudurku cusbaa, dadku ma aysan garanayn yacni cudurkan, yacni markaa u sheegtay ka hortagiisa ma aysan garanayn. Markaa ku booriso waxaa laga yaabaa in dad badan kaa diidaan, qofna uu kaa qaato. Marka in badan dee bulshadii markii lagu celceliyay wixii la qabatimeen, yacni way fahmeen, yacni waxaan hadduu ku imaanayo ka hortaga yacni la sameeyo inuu waxan dabar go'ayo ama uu joogsanayo fayraska.
Waaya, ugu dambeyntii, bahda caafimaadka mas-uuliyadda intee leeg baa ka saaran inay ka qayb qaataan xanuunkan iyo dhibaatadiisa sidii bulshada aan ugu faafi lahayn? Khadiijan ka hormaraya.
Bahda caafimaadka mas-uuliyad aada u weyn baa ka saaran, sababtoo ah waa ayaga dadkii aada la rabay inay dadka wacyigeliyaan, caafimaadkii ayaga ku dhex jiro.
Marka waa dadkii aada iyo aada looga baahnaa inay wacyigeliyaan. Mas-uuliyadda ka saaranna waa mid aan ka saarnayn dadka kale markii loo fiiriyo, sida dadka iskuulada iyo dhiga markii loo fiiriyo. Dadka caafimaadka ku dhex jira waa dadkii la rabay inay dadka wacyigeliyaan ee xanuunka ay sida uga hortegi lahaayeen ay u sheegaan.
Bahda caafimaadka mas-uuliyadda saaran maxay tahay?
Waxaa saaran mas-uuliyad xooga oo aysan fahamsanayn dadkii kale, because ayaga waxay barteen cudurkii sidii looga hortagayay, sidii loo daaweynayay, waxyaabaha yacni uu ku yimaado wixii bay garanayaan, laakiin dadka kale ma fahmayaan cudurkan siday isaga hortagi lahayeen, say yacni isaga daaweyn lahaayeen. Ka hortagaana inta badan ka fiican iska daaweynta cudurka, yacni markuu ku dhaco daawadiisa ka hortagaa ka fiican. Saas darteed mas-uuliyad weyn baa saaran bahda caafimaadka, because waxay fahansan yihiin dadkii wixii ay barteen bay fahansan yihiin, ama cudurku ilaah uu ka imaanayo, siduu ugu imaanayo, siduu ugu dhacayo.
Aad bay u mahadsan yihiin labadaasi hablood ee xirfadlayaasha caafimaada oo ka mid a kooxo caafimaad oo iskood isu abaabulay oo dadka ka wacyigeliya saameynta coronaviruska. Haatanna khabiirka barnaamijka toddobaadkan inagala qaybgalaya ayaan siinayaa, Dr Sacdiye Ismaaciil oo ka howlgasha mid kamid a goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Qardho. Dr Sacdiya, aad baan kuusoo dhaweynayaa, ee kusoo dhawow barnaamijka Baraaruga Haweenka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay mas-uuliyadda ka saaran bahda caafimaadka in bulshada ee laga wacyigeliyo xanuunkan coronavirus iyo khatarihiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctoresa Sacdiye Ismaaciil oo ka howlgasha cusbitaalka Care ee magaalada Qardho. Haddaan u galo su-aashaada ah, waa maxay mas-uuliyadda ka saaran bahda caafimaadka ka hortaga cudurkan COVID-19? Haddaan ugu hormaro, horta mas-uuliyadda koowaad waxa weeyaan mas-uuliyadda nafeed oo ah qofkaas xirfadlaha caafimaadka ah in uu mas-uuliyad qaato oo mas-uuliyadda naftiisa inuu qaato. Midda koowaad oo ah inuu xirto qalabkii loogu talagalay oo laga hortagayay COVID-19, isagoo meel kastuu joogo uu ka shaqeynayo, ay kamid tahay maskigii, gloveski. Sidoo kaleeto waxaa saaran mas-uuliyad ah haddii uu arko wax cases ama xanuuno uu ku arko xanuunkan COVID-19 calaamadihiisa, hadduu ku arko bukaanada oo arkayo qeybtood, inuu soo report gareeyo, uu la xiriiro qeybta qaabilsan in la tacaalida bukaanada qaba COVID-19. Tan labaad waxa weye mas-uuliyadda saaran qofka xirfadlaha caafimaad waxa weeyaan mas-uuliyadda inuu qaato mas-uuliyadda bulsho oo ah inuu bulshadii siiyo wacyigelin, uu sheego khataraha uu sababi karo xanuunkan COVID-19 iyo inuu ku dhici karo qof kasta oo jooga, laakiin haba usii darnaadeen dadkan waaweyn oo waayeelka ah iyo dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka iyo sonkorta la nool inuu usii daran yahay. Marka waxaa saaran mas-uuliyad ah inay sameeyaan wacyigelin dadkay arkayaan iyo dadka soo booqanaya xarumahooda caafimaad. Sidoo kale waxaa iyadana mudan in la xuso in cudurkii hadda uu soo laba kacaleynayo mar kale, oo ah second wavekii la saadaalinayo hadda ka hor inuu soo noqday, oo ah hadda in lagu arkay cases badan oo issoo taraya wadanka Koonfur Africa. Marka cases badan oo hadda inay soo kordheen baa jira. Marka iyadana waxay leedahay taxadarkeeda in la muujiya loo baahan yahay, oo ah dadkii lagu arko ama looga shakiyo xanuunkan in loo sheego ama lagu xiro xarumaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka, ama sidoo kale tiimamka loogu talagalay inay ka qaadaan sambalka ama baaritaanka qof kastoo iska shakiya, in bukaanadii ama dadkii lagu xiro inay la xiriiraan qeybta qaabilsan la tacaalida xanuunkan COVID-19.
Aad bay u mahadsan tahay Dr Sacdiya oo barnaamijka inagala qaybgalisay iyada oo ku sugan magaalada Qardho. Barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka. Waxaad ka dhageysanaysaan warbaahinta Daljir, soo saaristiisana waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo BBC Media Action. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa Anuuxa Axmed Maxameda. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka yimid yihiin maadeyskii talo iyo tacab iyo dhanka diinta Islaamka oo aynu eegi doono mowduuca barnaamijka.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Haatan Cabdinuur Axmed Cali xaaskiisa waxa ay ka tirsan tahay bahda caafimaadka, gaar ahaana waxa ay kamid tahay haween ka shaqeeya arrimaha ka wacyigelinta bulshada coronavirus. Waxa uu barnaamijka Baraarugga Haweenka u sheegay in isaga laftirkiisu uu haweenadiisa ku dhiirigeliyo sidii ay usii laba jibaari lahayd wacyigelinta bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdinuur Axmed Cali Xaashi oo jooga magaalada Garoowe. Anagu waxaan ahay dadka degan magaalada Garoowe. Waxaa jirta xaaskayga oo ka shaqaysa macnaha wacyigelinta iyo maaragtay dadka maaragtay ka hortagga in cudurkan COVID-19-ka oo khatarta badan leh, iyadoo ka shaqaysa maaragtay bahda caafimaadka oo maaragtay hawshaa ka shaqaysa. Waxaana ka faa'iidnay in gurigeenu maaragtay inta badan uu nadaafadii iyo maaragtay iyo reerihii iyo deriska oo intaba inay maaragtay fahmaan noloshii qaabkay ula noolaan lahaayeen, ugaskana ilaalin lahaayeen cudurkan. Arrintaasna wax badan baana ku dhiirigeliyey, iyaduna waa ila qaatay. Hataa intay heel ka soo gaarnay carruurteedu ay dhahaan, ii sheegeen, qofka ha islaamin, maaragtay ii sheegeen, ma doonayo, maaragtay waxaan ka baq ii sheegeen inaan cudurka tasarruf igu samayn. Taa marka darteed arrintaa wax badan baan guul badan baan ka gaarnay. Dadka hadda maaragtay nala degan oo macnaha iyo shaqada hadda ka shaqaysana wax badan oo guul baan ka gaarnay. Aniguna wax badan baan ku dhiirigeliyey, dhammaan mujtamaca kalena waa ku dhiirigelinaynaa. Dad wax badan bay ku dhib caruur maaragtay haweenka ganacsiga yaryar haysta oo maaragtay ka shaqeeya bahda maaragtay ii sheeg sida maaragtay oo kale waa dadka ugu baahida badan. Arrintaas wax badan bay kala shaqaysaa, iyadoo way ka dhiirigelisaa, laanna maxaa yeelay qofkii xanuunsanaa waa imaanaya, wax ka gadanaya, waa ka gorgorinaya, alaabtii ka taataabanaya, macnaa marka isku tijaabinaya, dharka isku tijaabinaya. Qofka marka waxay u keenay riski badan ba arrintaa ku gelaya. Marka arrintaas wax badan bay kala shaqaysay, wax badan bay kala dhiirigelisay si cudurkaana iska ilaaliso, laanna waana diinba qofku inuu cudurka iska ilaaliyo, laanna maxaa alwiqaa khayru min alcilaaj baa leeyahay. In qofku iska ilaaliyo cudurka ayaa wax ka far badan in laga daaweeyo, laanna marka qofku haddii wixii shaygu yahay in shay la iska ilaalin karo, inuu la iska ilaalin karo, iyadoo way ka wacyigelisaa, way ka ilaali, waana way u sheegtaa, cilmigeedina waa leedahay oo bahda caafimaadka wax baratay weeye. Kadibna waxay maaragtay ii sheegay, alxamdulilah, dad badan oo maaragtay arrintaas maaragtay wax badan ka fahmay inay gloveska gacmaha gashadaan, inay afka xirtaan, iyo inay maaragtay laftigooda markay qof salaamaan oo kale in maaragtay inay gacmaha iska dhaqaan, in macnaa isticmaalaan aakolka iyo aaladii. Wax badan bay arrintaa kale bay ka dhiirigelisay, wayna ku guulaysataan isleeyahay intii qofka karaankeeda.
Wuu mahadsan yahay Cabdinuur Axmed Cali oo ka qayb qaadanayay barnaamijka Baraarugga Haweenka. Haatana waxaynu eegaynaa diinta Islaamka iyo waxa ay ka tiri in dadka waxbartay ay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada marka ay yimaadaan waxyaabaha dhibta ku ah bulshada iyo ka feejignaanta cudurrada faafa oo ka mid yahay coronavirus. Sheekh Cali Siciid Cumar ayaa toddobaadkan barnaamijka inagala qayb galaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cali Siciid Maxamed Xaashi. Waan dhowahay Radio Daljir iyo adigaba waa idin salaamaya, dhammaan howlwadeenada iyo ummadda Soomaaliyeedba waa salaamaya, walaal.
Waan garta sheikh, maxay tahay dadka waxbartay dhanka diinta Islaamka mas-uuliyadda ka saaran wacyigelinta bulshada iyo xanuunada faafa?
Xifdinayo qofka biniaadanka. Shareecadana Islaamka waxaa loo soo dejiyey iyo diintana Islaamka waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka naftiisa iyo caafimaadkiisa xifdinaya inay ku dadaalaan. Culummaduna waa maaragtay tusaalaha ugu mudan inay maaragtay arrintaas ka qayb qaataan. Culummada Islaamka Ilaahay wuxuu saaray xil weyn, waayo waxay joogaan booskii ambiyada. Sidoo kaleeta waxaa dadka wax bartay oo cilmiga maadigaa bartay inay arrintaas u dadaalaan weeye, walaal. Haddee xamalatu sharciga waxaa laga rabaa mar walba inay maaragtay bulshada ay tusaale u noqdaan oo hormuud u noqdaan. Arrintaas gacantaan ku haynaa, ama madaarista ha ahaata ama goobaha waxbarashada dhammaanba ha ahaatee, culummadu inay arrintaa ka wacyigeliso. Laakiin arrintan, walaal, waa arrin bulshadoo dhan u taalla, qof walbaaba kasoo bilow guriga, shaarica, meel kasta oo maaragtay mujtamacu waxa kale uu ku nool yahay in nadaafadii la ilaaliyaa, walaal, waa wax maaragtay muhiima.
Waan gartay sheikh, waxaa jira cudurro badan oo saameyn leh sida haatan cudurkan coronavirus ama COVID-19 dadka sida u yaqaanaan. Booskee culimada kaga aadan oo sheikh ay kaga qayb qaadan karaan?
Shareecadeenu, walaal, 1400 oo sano wax ka horeeya ayay inoo sheegtay qaabka looga hortegayo, laakiin waxaad moodaa dadkeenu inay hadda ka qaadanayaan qoladan ka caajistay la tacaalidiisa, inay hadda maaragtay awaamirta ka qaadanayaan oo aysan shareecadooda dib u eegeyn.
Aad buu mahadsan yahay sheikha iyo weliba Cabdinuur oo ka horeeyey. Ee dhegeystayaal, waxaynu maraynaa qeybihii dambe ee barnaamijka Baraarugga. Haatan waxaa idinku soo dhaweynayaa maadeyskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab, oo furitaankii barnaamijkaba aan idinku ballan qaaday inaad gebagabada barnaamijka kaga Kaga bogan doontaan. Jilayaasha ayaa toddobaadkan waxay inoo hayaan qeyb kale oo xiiso badan.
Asalaamu calaykum Samatarow, maanta ma keligaa baa jooga? Ii warran.
Calaykum asalaam Jaamac, soo fadhiiso, waa la nabad qabaaye. Xaalka ka warra adigu? Shaqo yar baan qabsanayay.
Alxamdulilah, waa la nabad qabaa. Haye, hawluhu halkay marayaan?
Meel fiican bay marayaan. Weli howlihii wacyigelinta COVID-19 unbaa ugu weynaa wixii maalmaha qabsoomay.
Allahayna dhaafiyo xanuunka, kasoo kabashadiis wakhti dheer bay qaadatee.
Waa runtaa, ganacsigii dadka aad buu ula daadegay. Adiga sidee xaalka shirkadda kuu yahay iminka?
Hadduunbaad mooddaa in suuqu soo fiicnaanayo.
Ganacsiyadoo dhan baa hadda dib u soo noqonaya, soo kabashaduna waxay u muuqataa inay adag tahay, Jaamacow.
Been ma aha. Iisan maanta miyay maqan tahay?
Xilli hore ayay soo gashay saaka xafiiska. Waxaan filayaa inay shir u baxday.
Way dadaalaysaa. Waxaan filayaa in doorka dambena dumarku dooran doonaan.
Ma adigaa dib u soo dooranaya? Ileen adiga uunbaa watee.
Maya, waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ayaa dib u soo celinaya, Samatarow.
Bal maxay qabataa noo sheeg. Ma afar waraaqood bay meel ku dhejisay baad shaqo uga dhigi, Jaamacow?
Qofka shaqadiisa lama xaqiro. Waxaan wacyigelin ahayn ay samayn lahayd xilligan karoonaha muxuu ahaa, Samataro?
War waxaase wax qof mar labaad guddoomiye loogu doorto maaha niyow. Wax kale keen, mise damac baa weli kaaga jira?
Sheekada aniga igu soo roginay. Sanadka dambe waxa hubaala in ay soo noqonayso. Ee maxaad yeeli, Samataro? Soo la shaqayn maysid haddii dib loo doorto?
Alla cadowsanida Jaamacow, maxaad igu tidhi?
Dee maxaan kuu idhi? Wax fiican baan kuu sheegay.
Ma gabadhaasi ayaad i leedahay dib baa loo dooranaya?
Ha, aniga sidaasay la tahay.
Maryanay, bal Siidoo ii wac, wiiga habsaamay.
Haa, wuu kaa habsaamaye, ii kaadi balan wacee.
Yaa, wuu deensan yahay miyaa?
Kollay wuu soo socdaaye, bal yara sug.
Malaha intuu i hilmaamay ayuuba iska baxayba.
Maya, Siidow kuma hilmaami karee, waxaa laga yaabaa inuu suuqa ku habsaamee, sug.
Maalmahan horta khudaartiisoo kuuma keena mise way kaa kala go'day?
Mayanee, xalay oo u dambaysay ayuu ii keenayoo waa tan.
Haa, oo waa khudaar qurux badane.
Haa, khudaartu aad bay iminka u fiican tahay oo horaa loo dhammaystaa.
Haa, maasha Allah, suuqu aad buu u wanaagsan yahay.
Khudraddani waa mid aad u wanaagsan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowow habar yar, maxaan kaa iibiyaa?
Waad mahadsan tahay habo. Waxaan ahay ardayad ka socota jaamacadda Toosan, waxaana dhigtaa kuliyadda caafimaadka.
Maashaa Allah, habar yar, maxaan kaa caawiyaa?
Habo, waxaanu nahay arday isxilqaantay oo u soo baxday in suuqyada dadku iskugu yimaadaan inay wacyigelin ka sameeyaan.
Marka maxaa la iska wacyigelinayaa idinkoo raaliya?
Waxaa soo laba kacleeyey oo weliba fidaya cudurkii COVID-19. Sidaa awgeed suuqyadu waa meelaha ugu badan ee uu cudurkani ku fidi karo.
Waan ogahay habar yar, oo waa xaqiiq, waana la socdaa.
Imaqla, maxaa soo noqday baad tidhaahdeen? Muxuu yahay horta cudurkan sidaasoo dhan loo hadalhayo maalmahan?
Wax la buunbuuninayaa ma jirto, waa xaqiiqo jirta. Cudurkani wax la dhayalsan karana ma aha.
Hiboy, hablahan waa runtood. Ma aqoonla'aan baa kaa haysa adiga cudurkan?
War annagaa yaab aragnay. Waxaan la yaabay magaalada meeshaad istaagtaba isaguunbaa laga hadalhayaa.
Ma in bilaash loo hadal hayay kuula muuqataa?
Haa, oo waxaan isiri dad baa shaqo ka dhiganaya.
Shaqada ku jirtaa waa tee Hiboy, war la'aan baa ku haysee, adiguuni bal isilaali.
Haba horta keliya fahan inuu cudurkani yahay mid lagu kala qaadayo neefta, sida oo kalena uu raaci karo gacmahaaga.
Marka wacyigelintanaad waddaan maxay tahay?
Wacyigelinta aan wadnaa ma aha in laga sheekeeyo, balse waa in la is ilaaliyo oo qof walba gamcaha nadiifiyo si joogto ah, afka iyo sankana uu daboolo.
Hiboy, ku darso oo maanta bilaash ayaa laguugu sheegayaa. Berri lacag bay noqon doontaa dawadu, waaba haddii dawo loo helo.
Maryaney, cudurkan inaan magaalada uga tago mooyaane si kale ma jirto.
Haddii wax dantaada laguu sheegayo oon wax lacagana lagaa rabin, ma dembiba?
Abbaahii, baabuurka qabsahee, si fiican u fadhiisaan ku idhi.
Siidii ma waxaad mooday qofaan gaari raaci jirin?
Maxaan ka ogahay baabuurka inaad ka cabsahaysid lee buu eg tahaybo.
War hay caayin baan ku idhi, adoon dhalan baan baabuurta raaci jiray.
Intee baabuur ku raaci jirtina? Baadii maa baabuur la raaraac joogaane.
War annagaa yaab aragna oo weli waa caytamaysaa baan ku idhi, wiilow.
Fiiri adiga.
War waxba fiiri mayne, gaariga si fiican noogu wad.
Baabuurku waaba wadoo hayaaye, laakiin qofkii maalintii baadii kaa soo qaaday ani ma heno.
Sidoo maanta naag badow aa iga dhigaysaa soo maaha? War miyaad i taqaanaa waxaan ahaan jiray intaanan baadiga iga soo qaadin?
Saxaa tahay, maalintii baadiye aan kaa soo qaadi lee isku ken horaysib ani ade.
Haddana ogow inaan ahay naag magaalo ku dhalatay haddana miyii tagtay.
Bes waaye, waa kaa heri abbaahi, bed ii baadib adaa soo dhammeeyey.
Cagadhigaan kuuri wiilow, dadkana kala baro.
Besee halaaslee iugsin lugaheegana dhulku waab ku haayaaba ani.
Waryaa wiilow, waxaan kuri raadiyowga noosha.
Saasaan kaa rabaa, hibi ilbax iga dheh.
War annaga yaab aragnay, haddana raadiyo la dhegaysanaya meelbaxnimay noqotay.
Aniga saas len ogay.
Hadda dadka baadiyahaba raadiyahin aad u dhegaystaan, sooma ogid?
Haddaba labadan gabdhood wacyigelintooda dhegayso, coronavirus ay ka hadloo hayiin.
War barsug, war barsug, hablahan soomaha kuwii saaka dukaanka Maryan wacyigelinta noogu yimid?
Maxaan ka ogahayna aniga? Subaxan waa nil joogaan.
War waaba ayagiiba, codkoodaan garanayaa gabdhaha.
Waxay hadda sheegoo hayin meesu waxaan idin sheegeen.
War horta waxaan naga dimi.
Maxaa loo damiyaa? Coronavirus si looga hortegi lahaay ayba sheegoo hayiin.
War gabdhahan yaryarkaa saakan isdirnay iga dimi, nownodoodana ma aqaane.
Adiga ilbax waa ahyaa dhoo haysaa, cudur laga digaayna waa diidoo haysaa. Maxaa jira abaya? Adiga baabuurka ma joojiyaan ku dadka gadaal fuulo makuu geeya.
War annagaa yaab aragnay, wiilow, galabta si walba waad ii caayaysaaye.
Baabuurka dadka gadaal la fadhiiso maxay noqotay walaashay? Bes meeshaa la iska fadhibo.
Ma dumarka raadiyaha ka qaylinaya dartood baad ii leedahay dusha gaadhiga tag?
Caymislow, warkaaga waan hayaa.
Waar ma Xuseen baad ahayd?
Yaa kale saa kuu yaqaana?
Waar saanina noo garan maysida, warkaad haysaa muxuu yahay?
Horta kabaha baalashayso, shaah maad cabti mise waan inoo diraa?
Shaahna cabbi maaye, muxuu yahay warkaad iga dhigaysa waxaan weligii la maqal?
Waraan weligii la maqal uuba yahay, Axmedow.
Muxuu ku noqday, bal ii sheeg.
Bangiile caymis isku beddelay, weligaa maad maqashay?
Waxaasaad iga dhigaysa waxaan weligeed la maqal.
Ha, weli lama maqal, adigaa bilaabayba.
Wager, waar malaha waad qarqaraysaa oo dhaxan baa ku haysee, dabaad ku diirsato ma laguu doonaa?
Adigay qarqarya ku haysaa. Waa tanaad ka timid bangigii ee aad igu timid caymiskaygii.
Waar ninku ma waalan yahay? Waar maxaad ku hadlaysaa?
Af Soomaali baan kugula hadlaya, weliba cad.
Malaha Xuseenoo coronaviruskii baa ku soo haya.
Waar Axmed, oo maynu ishabaaraynaa?
Qofka warkiisa la fahmi waayo ayaa dee hadalkiisu u ekaaday inuu coronaviruskii soo hayo.
Wa karoonaha aad sheegaysaa waa maxay adigu?
Caymiskaad adigu ka hadlaysaa waa maxay?
Saaxiib eesyeelyeeline, shaqada caymiskeed wadda iga warran.
War annagaa mushkilad aragnay. War bal ii jilci, ma annagaa shaqa caymis hayna? Dadweynuhu waxay ii yaqaanaa shaqaalihii baanka eh.
Shaqadii baanka intaad soo dhaaftay waa tii caymiska noogu soo gashay, weliba dadkii baad cayminaysaa.
Xuseenow, iminkaan ku gartee, dadka aad ka hadlaysaa ma Yaasmiin ba?
Oo yaa kaleen ka hadli lahaaba?
Saaxiib, haddaad caynsan weyday dee waa laguu cayminayaa, sow maaha?
Ikraan ahaa, soo galhee walaashay, caawa soo dheeraysay.
Walaale, waa xilligan idin soo mari jirae, bal iska warrama, sidee tihiin?
Waa fiicannahay, alxamdulilaah. Dukaankii ka waranba?
Khayrkeeda weeye walaalo, wuu soo fiicnaanaya iminkee. Caawa hooya meeday?
Hooyo mar dhaweytoore ila soo hadasha, waxay ii sheegtay inay shir ku soo daahayso. Faarax iiga waranba?
Aad buu u fiican yahay xaalkiisu walaal. Waan ka xumahay dee xilli aan meella loo baxayn baa timide, hoteeladaas baan casho wada tegi lahay.
Karoonahaana xilli adagna geliya, Allahna mootiye. Insha Allah waa laga baxaa, dalxiisna waa u bixi doonaa.
Insha Allah walaalo. Wax wara horta ma ka heshay adeera iyo aabba maalmahan?
Ina adeerey, odayaashii xaalkood qof ka soo hadlaayo mahaayo.
Telefoonkoodii ma shaqaynayee, ka waran haddaan gaadhnoon ka war doonno?
Inaa aadna aa maya maya, xilligan koroonaha jiro meelna ma loo safri karo.
Wallaahi taasi waa runta, laakiin waa inaan war ka helnaa idamka Allah.
Haddii xaalad weyn jiri lahayd iigaa soo hadli lahay. Adiga amaa weli la hadashay?
Telefoonadoodu waabay xidhayn sooniga kule walaal, halkee war laga helaya?
Kheyr Ilaahay ha ka dhiga, waa laga war heli doonaa.
Gawaadhida tegaysa intaynu lacag ugu dhiibno aynu ka soo warrama ka odhan doonaa insha Allah.
Sidaasaa sax ah.
Taasaa inoo fudud walaalo, lacagtaynu u dirayno inaynu warqad u raacino si aynu war uga helno.
Insha Allah. Aan ku weydiiye, Saafi war iga sii baxaalkeed.
Way wanaagsan tahay walaal, gabadhaasi waxbarashadeeda iska wadataa.
Xiriirkeedu waa gaaban yahay miyaa, mise mar walba sidaan waaye?
Maya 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 maya, gabadhan Saafi hal daqiiqad lagama nasan jirin. Waxbarashadeedii iyo xanuunkii baa guriga ku xidhay, iimaylu baan kala xidhiidhnaa.
Taleefon dhanba ma soo dirta miyaa?
Haahey, aad bay mashquulsan tahay gabadhaasi.
Waxbarashada maxaa uga dhiman, goormayna dhammaynaya?
Haa, haye, berri ayaan kula soo hadli doonaa haddii aan laydhaa.
Cabdiyo, waayo qofkaad la hadlaysaa?
Hee, maxaa dhacay?
Dee waayo qofkanaad deg dega u dhigtay markaad i aragtay anigoo soo socda?
Telefoonka ma inaan ku hadlaa unbaad rabtay? Miyaan hadalku dhammaan karin oo aan telefoonka la dhigayn?
Maya maya maya, Cabdiyow, waayo qofkanaad la hadlaysaad iga qarinayso?
Maryanay, shayddaanka iska naaroo isdeji.
Oo maxaa naaraa? Markii horeed ku hadlaysad waad xashaashaqaysay.
Cid kale may ahayne, gabadhii Kaltuumo ayuun baan la hadlayay, bal isdeji.
Yaa Kaltuumaa oo saacaddanaad wada hadlayseen?
Oo maxaa ku jaban haddaan saacaddan wada hadallo?
Waa 8dii habeennimee, bal waxaad ka wada hadlayseen ii sheegde.
Dee maxaan ka wada hadli lahayn oo aan shaqo ahayn?
Cabdiyow, shaqada xilligan laga wada hadlayo ee weliba hoos loo xashaashaqayaa maxay tahay?
Haddii aanan shaqo ka wada hadlayn, waxaad ii sheegtaa waxaannu ka wada hadli karro ee aan shaqo ahayn.
Dee maxaan ka garanayaa anigu, Cabdiyow? Timir laf baa ku jirtaa horey loo yidhiye. Yaa arrinkanna far baa ku godan.
Waxba ma jiraana, caadi iska dhig. Shaqadeennii haddaad shaki geliso, maxaa inoo hagaagaya?
Cabdiyow, gabadhaa Kaltuuma inaad la dhacsan tahay horaan kaaga dareemay anigu.
Maxaa dareentay, Maryanay?
Horay adigoo u ammaanayana waan kaa maqlay. Dhowr jeerna adigoo doonaya inaad beerihii tagtood khudaar doonto, anigaa kaa joojiyey.
Oo khudaarta haddaan inoo doono miyaanay shaqadayda ahayn?
May, ma doonaysid. Siiduubaan anigu khudradayda u diranaya. Gabadhaana mar dambaba dhagahayguma maqli karaan.
Maryanay, gabadhaa shaqa ayaa naga dhaxaysaa. Xataa hadday isoo wacdo, waxba kama soo qaadi kartid.
Yaa wadhwadh, ma taasaad la timid, Cabdiyow? Naagtaa taleefon ay leedahay adigoo qabanaya haddaan arko, waxa kugu dhaca anigu kuma jiro.
Meesha waxaa yaallaa, Maryanay, sow shaqo uun maaha? Ma wax kalaa jira?
Waxbaa jira oo waan dareensanahaye, laakiin way soo bixi doontaa.
Waa yaab, Maryan, maxaa dareensan tahayee jira? Bal ii sheeg.
Miyaan kuu sheegaa?
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska ee guud ahaanba toddobaadkan. Waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo aan idinla socodsiinayey anoo Xaawo Axmed Maxameda, waxaana igala qayb qaatay Xasan Haykal. Intaan barnaamijkan lamida isku arkayno, nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin.